Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimiyey, islamarkaana lagu xusayey nabadgelya iyo naxariis korkiisa haatee dhalashada Nebi Maxamed. Munaasabadana soo qabanqaabiyeen culimaadudiinta iyo sidoo kale waayeelka waxgaradka deegaankani ayaa si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu xusayey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelya iyo naxariista korkiisa haatee, oo sanad kasta la xuso 12-ka bisha Rabiicil Awal. Guud ahaanba dunida Islaamka laga xusayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelya naxariista korkiisa haatee. Barbilowgii munaasabadda lagu xusayey dhalashada Nebi Maxamed ayaa sidan u dhacday. Qaar ka mid ah culimaadudiinta ayaa ka sheekeeyey taariikhda kala duwan iyo sidoo kale axaadiista ku soo aroortay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa hatee, islamarkaana bulshada muslimka ugu baaqay in la weyneeyo maalintani.
Waxaynu halkan isugu nimi xafladdii mawlidunebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay Rabiicul Awal 12-keeda. Xafladani markaa waa xaflad innaga qiimo badan inoogu joogta oo qaayo badan. Markaa waxaa loo baahan yahay dalaa'il. Mawlid horta waa masder miimiya marka koobaad. Marka labaad waxa weeyaan khuruuju lmustafaa sala allahu calayhi wasalam min raximi ummihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu riximka hooyadii ka soo baxay ayaa la yidhaahdaa mawluud. Marna waa masder miimiya. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu waa khuruuju lmustafaa sala allahu calayhi wasalam min riximi ummihi. Waa kelimada mawlid macnaha kale ay leedahay. Macno kale way leedahay. Wuxuuna ka soo baxay horta taariikhu miilaadiga markay ahayd 571 ayuu nabigeenu dhashay sala allahu calayhi wasalam, waa ta miilaadiga ah. Wa cinda alcarab, carab cindigeeda nabigeenna wuxuu dhashay sala allahu calayhi wasalam sanadkii loo yaqaanay caamul fiil, sanadkii maroodiga ee Maka lagu soo duulay, xabashidu ku soo duushay. Waxayna ahayd bishu Rabiicul Awal 12-keeda. Mawluud waxaa kaloo la yidhaahdaa oo lagu soo koobi karaa shamaa'ilu rasuul, damu shamaa'ilu rasuul wa sifaatihi alkhalqiya waalkhuluqiya, rasuulka wanaagiisii, sifaadkiisii, wanaag wuxuu lahaa oo dhan oo hal kitaaba lagu ururiyey, iyo dabeecadihii wanaagsanaa uu lahaa oo lagu ururiyey fii kitaabin waaxid, kitaab keliya, nadman ow nathran, ama nadmi ha noqdo sida mawliidku hadda sheekhu inoo akhriyey, ama nathri ha noqdo. Waa un damu shamaa'ilu rasuul, rasuulka wanaagiisii oo meel lagu ururiyey weeye.
ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلد معظم زمنان محمد مولاه سلمه وكلم.
Qof walba naftiisa waxaa kaga xaq leh Nebi Maxamed. Nafteenna inaynu Nebi Maxamed ka jeclaanno. Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhaqan u ahayd ama caado u ahayd inay yidhaahdaan: "Hooyaday iyo aabbahay Allaha kugu furta Nebi Maxamedow, oo dhibtii kugu dhici lahayd Ilaahay aabbahay iyo hooyaday ha kaaga furto." Waa sida aayaddani sheegayso, nebigu inuu nafteenna inagaga xaq leeyahay oo nafteenna iyo Nebi Maxamed inaynu jeclaannaa ay tahay mid habboon. Wa aswaajuhu, sawjooyinkiisuna, dumarka nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummahaatuhum bay ahaayeen, mu'miniinta hooyay u ahaayeen. Saddex shay qofkii qalbigiisa ay ahaadaan, wuxuu qofkaasi helaa xalaawatal iimaani, iimaanka macaankiisa iyo xaqiiqadiisa. Ta u horraysa waxa weeyaan an yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabbu ilayhi mimaa siwaahumaa. Ilaahay iyo rasuul waa inuu cid walba ka jecel yahay, waa ta koowaad. Shayga labaadna waxa weeyaan an yuxibba almar'a laa yuxibbuhu ilaa lilaah. Qofka uu jeclaanayo Ilaahay dartii waa inuu jeclaado. Qofkaasi waa qof islaama, waa qof xagga Ilaahay ku wacan, waa qof diinta Ilaahay gargaara, waa qof xadhiggii Ilaahay haysta.
Wulida haadihi leyla, habeenkan waxaa la dhalay buu yidhi nebiyu haadihi lummati alakhiirati, Ummaddan dambe nebigeedii ayaa la dhalay habeenkan caawa. Bayna katafeyhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa calaamatun fiihaa shacaraatun mutawaatiraat, calaamo ayaa labadiisa garab dhexdooda ah, calaamadaasoo timale, timahaasoo xidhiidh ah, ka'annahunna curfu faras, aad moodid faraska giirkiisa oo kale siday u badan yihiin ay timahaas isu raaciyaan. Laa yardicu leylatayni, laba habeenna nuugi maayo ilmahaas, oo calaamadiisa ayay ka mid tahay. Wadaalika arrinkaasu wuxuu yahay oo naaska u jiqi waayayaa labada habeen, anna cifriitan, cifriid oo minal jinni, jinka ka mida, ayaa adkhala asbuceyhi, labadiisa farood geliyey, fii famihi, afkiisa, oo fa manacahu ridaac, nuugmada ka manciyey. Dadkii markii ay wareysteen eheladoodii ay yidhaahaan yaa carruur loo dhalay caawa, waxay yidhaaheen waxaa loo dhalay oo welad u dhashay Cabdilaahi binu Cabdimudalib, weladkaana waxaa loo bixiyey Muxamed ayaa loo bixiyey. Faltaqa alqoomu, qoomkii ayaa kulmay. Faqaaluu waxay yidhahen hal samictum, waa maqlayseen, xadiid alyahuudiy, yahuudiga warkiisii waa maqlayseen ahaa caawa waxaa la dhalay ummaddan dambe nebigeed baa la dhalay. Qaala wuxuu yidhi yahuudigu fadhabuu macii, war aniga i raaca oo xataa andura ilayhi, ilaa aan soo ego weladkaa dhashay, aniga i raaca buu yidhi. Fakharajuu bihi, way la baxeen, markaas waxay raaceen dadkii yahuudigii.
Waxaynu isugu soo baxnay xafladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ka turjumaysay iyo maxabbadiisa. Waxa weeye waxaa asal u ah wax walba umuurta dhammaan cabsida Ilaahay. Ilaahay aynu ka cabsanno marka hore. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xafladdiisu waxay ka mid tahay iyo dhalashadiisu nicmooyinka aadka waaweyn, siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisii qayb ka mid ah oo aad muhiim u ah, taasoo ka turjumaysa in aynu garanno ama aynoo fududaato ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ina leeyahay aayad qur'aan ah: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowm alaakhir. Markaad garato siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qofka uu ahaa iyo shakhsiyaddiisii iyo marxaladaha uu soo maray ee diintan uu soo maray iyo halgankiisii, markaas ayaad ku dayan kartaa wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam.